Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta u ambabaxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay faahfaahinta warkan inoogu eegeysa waryaheena Fartuun Cabdinuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa maanta safar shaqo u aaday dalkaasi Sacuudi Carabiya, uu halkaas kula kulmi doono boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Booqashadan labada casho waa mid shaqo oo daba joogta booqashooyinka hore madaxweynaha u tegay dalkaas. Sacuudiga iyo Soomaaliyana xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray iyo ballanqaadyadii, oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya looga saacidi lahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka maalgashiga iyo dhanka dib u dhiska dalka. Sidoo kale waa la socotaanoo Sacuudiga waa dal muhiim u ah Soomaaliya. Arrimaha dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah sidii xoolaha Soomaaliya halkaas loogu beecgeyn lahaa iyo sidii danaha labada dal ka dhexeeya la ysaga kaashan lahaa. Marka waa booqasho 2 maalin ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu soo laaban doonaa muddo 2 casho gudahood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in uu madaxda dalka Sacuudiga uu kala hadlo xiisada ka taagan Khaliijka, taasi oo saameysay siyaasadda Soomaaliya. Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.